Waxay qaadanayaan mid ka mid ah tababarada ugu wacan ay heli lahaayeen shaqaale dowladeed, waxaana siinaya kuwa ugu mudan ee tababaradaasi bixin lahaa. Waa barnaamijka barashada dastuurka Somaliland oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland. Halkani oo ah xarunta barashada dastuurka Somaliland oo ka mid ah mashaariicda ay hirgelisay wasaaraddani ayaa subax walba lagu baraa qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda, waxaana la baraa dastuurka Somaliland, shuruucda ka farcanta iyo sidoo kale wadaniyadda. Saaka oo Axada oo ay ka mid ahayd maalmaha barashada dastuurka, waxaa xaruntani soo booqday wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha Somaliland Maxamed Xaaji Aadan oo mashruuca hirgeliyey intii wasaaradda majaraahu hayay, iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax oo ay kormeereen qaar ka mid a shaqaalaha dowladda ee barnaamijkani ka faa'iidaysanaya. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax oo la hadlay qaar ka mid a shaqaalaha ka faa'iidaysanaya barnaamijkani waxa uu ka dhawaajiyey inay kala duwan tahay filashada uu qabay markii uu barnaamijka la daahfuray iyo maanta oo uu booqday.
Marka runtii dadaalka ay wasaaraddu waddo waa mid lagu dhiiri, yani runtii in lagu dhiiriyo wasaaradda, in lagu bogaadiyo ay mudan yihiin, waayo waxa lagu tabco waxaa ugu muhiimsan bini aadamka, waxaana kasii muhiimsan in shaqaalo lagu tabco, waxaa kaloo kasii muhiimsan in shaqaalo dowladeed lagu tabco. In ay bartaan wadaniyadda oo ay bartaan dastuurka oo ay bartaan xeerarka ka dheegmaya shaqaaluhu, runtii waa arrin aada muhiimadu leh oo goobaha shaqada wax badan ka bedeli doonta. Shalay markii aynu furaynay xafladda, filashadaydii iyo maanta aad bay u kala duwanta, oo runtii in number yar ay wax ka baran doonaan oo ay ka aflixi doonaan baa filashadaydu ahayd, laakiin imanka tirada lai sheegay iyo sida classeska ay u camirnaayeen ama ay u buuxeen, runtii waxay igu noqotay aniga arrin aan aad iyo aad ii runtii ashqaraar gelisay ama runtii farxad gelisay.
Dhankiisa wasiir Maxamed Xaaji Aadan oo hadlay intii uu kormeerku ku jiray waxa uu sheegay waxyaabaha ugu muhiimsan ee barnaamijkani ku jira iyo siyaasadda ay ka leedahay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland in barnaamijkan lagu tababaro shaqaalaha dowladda.
Waxaa idinkana laydiin xulay oo laydiin cugtay, waxaad ka mid tihiin waxa weeyaan bulshada qaybaha ugu qaalisan oo maanta ah dad aqoon-yahana oo ah darajadii ugu sarreysay shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah dad saraakiil oo aqoon-yahana oo mas-uuliyad gacanta ku haya. Waxaa kaloo aynu ka faa'iideynaa in dhammaanba hay'adaha dowladda ee kala duwan ay meel isugu yimaadaan oo isbartaan oo aqoontooda iyo waxa weeyaan xirfadahooda kala duwan ku kala faa'iidaystaan. Waxaanu kaloo ka leenahay inaa annaga laftayada aqoontiina ballaaran ee ururtay ee halkan isugu timi aad noo soo jeedisaan, maadaama aad tihiin caqligii iyo shaqaalihii tijaabiyey ee subax walba dhacdooyinka kala duwan ee qarankan leeyahay la kulmayey iyo shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland baahiyahooda.
Cabdiraxmaan Isaaq, telefishinka Som News, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.